Puntland ayaa ku dhawaaqday inaysan ka qaybgeli doonin gogasha wadatashiga uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ku sababaysay in dowladda federaalku aysan u hoggaansamin dastuurka iyo sharciga dalka. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa sheegay in Puntland aysan wax wadahadala la furi doonin dowladda federaalka ilaa ay kusoo laabato xayndaabka dowladnimada, islamarkaana ay ogolaato gogol wadatashi qaran oo dhaba. Wuxuu intaa ku daray in Puntland ka qaybgalka shirka ay ku xidhay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin in dowladdu ku noqoto dastuurkii lagu heshiiyey August 2012, in la aqbalo gogol wadatashi qaran maadaama golaha wadatashiga qaranku isu bedelay xisbi siyaasadeed, in la qabto doorasho qaran oo heshiis lagu yahay loona dhan yahay, iyo in dowladdu aqbasho doorashadii Jubbaland. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu saddexdii sane ee lasoo dhaafay ka dhaga adeegay baaqyada bulshada ee muujiyey in jidka dowladdu ku socoto uusan ahayn mid sax ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan si rasmi ah ugu dhawaaqay furitaanka gogasha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha bulshada, taas oo lagu wado in ay ka furmato magaalada Muqdisho 15-ka Juun 2025. Madaxweynaha ayaa sheegay in gogashani ay tahay fursad muhiima oo lagu xoojinayo wadahadalka, kalsoonida iyo iskaashiga u dhexeeya qeybaha kala duwan ee hogaanka siyaasadda iyo bulshada si loo adkeeyo midnimada qaranka iyo horumarka dalka. Najma Yuusuf Xaaji Roble, telefishinka caalamiga ee Sahan.